Wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Isniina. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay gobolka Bariga Dhexe iyo xaaladuhu halka ay hadda marayaan. Haddaba barnaamijkii xalay waxaanu kusoo gudbinay in uu hadlay safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil, uuna sheegay inaan marnaba la dayn doonin Iiraan oo la garaaci doono. Wuxuu sidoo kale sheegay in ninka la yidhaha Trump uu yahay nin ballamadiisa ka dhabeeya. Marka taa waxay u muuqatay inuu meesha ka saaray safiirka wax kasta oo wadaxaajooda iyo wadahadala oo socday, uuna sheegay in maray tahayba Iiraan la duqayn doono. Haddaba hadalkaas markii warbaahintu ay aada uga hadashay oo aan xalay idiin soo gudbinay, ayaa saakay waxaa jawaab ka bixiyey abaanduulaha ciidamada Iiraan ayaa jawaab siiyey. Dhagahaaga ku shubaa layidhi adeer, hadalka aan ku leenahay dhagayso. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee sheekada laga qoray, jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay leedahay ciidamada Iiraan ayaa sheegay haddii ay wax xadguduba la kulmaan oo ay Iiraan la kulanto, in markaa Maraykanka meel kasta uu ka joogo gobolka aanu aamin ahayn, dabkuna uu isku faafi doono dhammaan meel kasta. Suuragalna ma ahan in Iiraan la yidhaahdo maraakiib ayaa lagu hareereeyey oo macnaha dhanka badda laga hareereeyey. Haddaba ninka la yidhaahdo abaanduulaha ciidamada Iiraan, ninka la yidhaahdo Genaraal Cabdiraxiim Musawi, ayaa wuxuu sheegay haddii Iiraan la isku dayo in lasoo weeraro oo markaa wax dhibaataa loo geysto, ha ogaadeen dadka meelaha ka hadlayaay in Maraykan kasta oo jooga gobolka meesha uu joogo inaanay aamin ahayn oo mandiqada oo dhan ay isla guban doonto. Musawi fariinoo u diray ninkii safiirkii Maraykanka: meesha aad joogtid waxaa la yidhi amnaan ammaan miya meesha aad joogto? Adiga markaa leedahay lama daynayo ninkan, wuu ka dhabaynayaa leedahay, meeshaad joogtid ammaan maahan ali. Annaga maalinkii ictidaana lagu sameeyo, xadgudubna laku sameeyo, Maraykan kastoo gobolka jooga meesha uu joogo aan ugu tegaynaa. Marka meesha ka qayli, meeshaad joogtid waa Israa'iil, waa kugu imaanaynaa. Waayo ninkii safiirka ahaa marka waxaa la yidhi jawaab culus ayaa halkaa laga siiyey maanta. Waaya, wararka kale ee soo kordhay Bariga Dhexe waxaa ka mid a, maalin hore waxaan idiin sheegay markab kuwa dagaalka ah oo Maraykanku leeyahay ayaa wuxuu tegay dhankaa iyo dekadda Iilaad. Iilaad marka waa dekad Israa'iil dhulkii ay Falastiin ka boobtay, waa hadda Israa'iila sheegata. Iilaad marka waa dekad Israa'iil, waa dekadii laga qaxay markii dagaalka uu socday Xuutiga iyo Israa'iil, maraakiibta ka joogsadeen, magaaladii dadku ka kala carareen. Sababtu maxay tahay? Badda Casay saaranta. Xuutigana haguu joogaa? Badda Cas waa meesha uu nagta ka saaro maalin kasta. Daroon ha dhihin, gantaal ha dhihin, waa meesha lagu kala cararay. Marka markabka Maraykanka meesha soo degay ayaa marka fariimo badana u yimid. Waxaa la yidhi meeshan waxaa saaran yool a saaran, ciyaal Xamarka wuxuu yaqaanaa liifaa saaran. Liifku waa meesha qori marka wadadoo kale markii aad qoriga ku aadisid qof soo gudbi kara male. Marka meeshan Xuutigay u saarantaa layidhi baasha waa meel liif saaray, saasoo u saaraya qoriga. Markii baashu bilaabato dekedan waa la cunayaa. Marka markabkan waa ku daayay markabkii. Marka waxaa layidhi meeshaan meel iska maamusho waa Xuutiga, haddiiba uu isku dayo inuu tallaab qaado meeshuu ka bilaabaa meesha waaye. Adigina meeshiyaa soo fadhiisatay, markabkii halkaasu ka cararay. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira ayaa qoraya, waxay leeyihiin iyadoo xiisadaha Maraykanka iyo Iiraan ay sii kordhayaan ayaa dhanka kale taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee layidhaahdo CENTCOM waxay caddeeyeen inuu isaga cararay oo iskaga tegay.
Markabka dagaalka ee la yidhaahdo Delbret Black Axaddii gelinkii dambe ee shalay inuu ka cararay dekadda Iilaad ee ku taalla koonfurta Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegay in markabkaasi la sheegay inuu halkaa isaga baxay. Marka maadaama wadahadallo iyo wax socdaan ayay leeyihiin ayagu, marka sidaasaan uga sikanay meeshii, waa uga baxnay. Laakiin waxaan leeyahay wadahadal maa, kuwii kaleba waa joogaane. Marka meeshan waa laga baqaa leeyahay baxrul, marka waxaa la yidhahdaa Baxrul Axmar, Badda Cas, dekadda Iilaad. Marka markabkaas isaguna halkaas ayay hawshiisu maraysaa. Qodobka kale ee soo kordhay ama wararka soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn ee arrinta Iiraan ku saabsan waxaa ka mid ah Ruushka qorshe la yaab la keenay. Anaa xalinayo dha arrinta qodobka nucliyarka ah, anaa xalinayo, laakiin qodobada kale macquul ma aha. Maraykanka loo sheegay gantaalahaaga baabi'i iyo ninka muxuu isku difaaca layidhi, see gantaalihiis u baabi'ina, hubkaaga iska dhig, aniga aan hub haysto suuragal maa, waa dili kartaa layidhi ninka, laakiin taas suuragal maa. Midda kale, nuclearka arrintiisa anaa xalinayo, arrimahan kalena dee waa wax iska caadiya, waa laga hadli karaa. Midda nuclearka cabsida laga qabo Iiraan anaa xalinay. Maxaa samaynaysaa? Ruushka wuxuu yidhi uraniumka Iiraan yaalaan qaadaya, haye, waxaan geynayaa dalkayga, haye, halkaasaan ku bacriminayaa, waa nadaaminayaa uraniumkii oo diyaar u ah in ay Iiraan u isticmaasho warshadaheedii, waxeedii nuclearkii, nabadgelyada, korontadeedii aan usoo celina. Idinku soo kama shakinin in gudaha Iiraan waxa lagu samaynayo ay hub isku bedeli karaan? Haa, anaa qaadaaye, anaa waxaan geynayaa dalkayga, halkaasaa kusoo bacriminayaa, asagoo diyaarsan aan Iiraan u keenaya, way ku shaqaysanaysaa. Maraykanka wuu shakisan yaha marka, sidee ku dhici kartaa uraniumkaa dhan inta la raraayo, waqtiga ay qaadanayso, waxaan meesha la geenaayo, la soo celinaayo, Maraykanku meeshu isaga tegaayo? Sheekadii marka Maraykanka hadda oo taallaa warkun marka war yar ma aha, waa war Putin uu yidhi waayo, sababtoo ah afhayeenkiisii madaxtooyada hadalkaa yidhi annagaa diyaar u howliyey, annagaa hawshaa xalinayna. Adiga soo kama shakisinid Maraykan haddaa tahay Iiraan inay nuclear huba samaysato? Haa, iyaduna soo ma ku dheganaa, ma dhiibaa uraniumkeyga wax nabadgelyaan ku samayna? Haa, anaa soo diyaarinayo. Maxaa kaloo ku haysataa Iiraan? Waa war cad, ma ogtahay? Haddaba marka aan idin tuso marka wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Alcarabiya ayaa saaki qoray. Wuxuu leeyahay aqalka Kremlinka ee Ruushka waxay sheegeen inay iyagu ka shaqaynayaan sidii ay u qaadi lahaayeen uraniumka oo ay usoo bacrimin lahaayeen, waxayna ka qaadayaan Iiraan iyagoo geynaya Ruushka. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay afhayeenka aqalka madaxtooyada Ruushka ee Kremlinka, ninka la yidhaahdo Dimitri Peskov, ayaa Isniinta maanta ah si rasmiya u sheegay in Ruushka uu diyaar u yahay inuu qaado uraniumka Iiraan oo Ruushka la geeyo, si markaa loo sameeyo jadwal lagu raro oo loo habeeyo. Markaa kadibna Ruushku marka ay diyaariyaan uraniumka ay dib u soo celiyaan oo Iiraan ay markaa isticmaasho uraniumkii oo si nabadgelyaa loo sameeyey. Haddaba arrintan ee ku saabsan uraniumka, Ruushka waxa ay kala hadleen Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba mawduucan Ruushka wuxuu sheegay haddii xalkiisa la doonayo inuu isagu markaa xalinayo, si looga baaqsaduu yidhi dagaallo lagu hoobto oo ka dhaca gobolka. Aniga halkaasaan hayaa, wax shuruudana kuma xiraayo, uraniumkan anaa usoo sameynaya nimanka Iiraaniyiinta ah. Marka ma uraniumka ma meeshii gaarsiin doonaa hubka, ma meel ka yaraa laftirkeeda? Haddana Maraykankii wuxuu indha ku qabanayaa, haddana Ruushkii baaritaan iyo basaasid ku bilaabaya uraniumka uu sameynayo, ma kii nabadgelyada, ma kii hubkii ah, ma haddana welwel kalaa kusii abuurmayo nimankan. Marka maxay doonayaan nimankan Iiraan iyo baalkii Israa'iil iyo Maraykan? Waxay rabaan in waxa kan dhan la cirib tiro, uraniumkan dhan meesha laga saaro.
Iiraan uranium dhan aysan isticmaalin. Maxaa shaki keenaya? Marka taa macquul ma ahan, uu leeyahy Ruushka. Uranium in nabadgelyo loo isticmaalo adduunka dhanaa isticmaala, cid aan isticmaalin lama arko oo dhaqaalo haysata. Uraniumkaas warshadaha iyo waxa dhanaa ku shaqeeya. Marka sidee marka in hub lagu sameeyo keliya maa nuclear? Waxaa jira nabadgelyo loo isticmaalo, korontadaa laga dhaliyaa, warshadaha loo isticmaalaa, waxaasoo dhan lagu sameeyaa. Marka sheekadii marka Ruushkaa soo afjaray, Maraykanka hadda kubadda xaggiisay jirtaa la leeyahy.